Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij su'aala oo dadweynaha reer Jigjiga wax ka weydiinaynay sida ay u arkaan doorashadii dhowaan ka qabsoontay dowlad deegaanka Soomaalida. Walaal, soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Khadar Axmed Cali ama Khaldir Axmed Cali wey.
Khadarow, sidaad u aragtaa doorashadii dhowaan ka qabsoontay dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismillaah. Horta dee kolley waa doorasho unbaa lagu magacaabi. Ilaahay mahadii, wadanku saad aragto waa iska nabadgelyo. Dadkeenna maanta halkaa joogaana amni iyo nabadgelyo waan dareemaynaa iyo ruuxna inuunan cidhiidhi ku jirin. Laakiin haddana dee sinaba wax haba yaraatee doorasho lagu magacaabi karo ama adduun loo eego meelaha inoogu dhow marka loo eego wax doorasho nidaamkeed iyo qaabkeed iyo waxeed midna maarkeed dee kolley niman waxaan u arkaan meesha inay joogaan le haddaadna doorataan iyo haddaydaana dooranin meesha annaga maamulayni hana colaysanin. Waa caleemisaar. Waxaan arkaa dad isdoortay, ma arko dad shacab doorteen, ma arko.
Dad isdoortay baad sheegtaa adigu. Waan gartay. Marka haddii ay sida tahay oo xisbigii waxaa weeyaan isdoortay ee isku caanashubayna leeyahay doorasho xor iyo xalaalaan qabanay bay leeyihiin, maxaa laga dhigi karaa marka iyaga?
Horta taasi dee waa wax laga yaxyaxo. Ninka saa inagula laftiis wuu og yahay inaynan doorasho xor iyo xalaal, xorna maaha, xalaalna maaha. Ruuxuna waa ayaa nasiib darra inuu wax uuna xataa maskaxdiisa ka rumaysna inuun isagu shakhsiyan u aaminsanayn inuu dadka la hor yimaado.
Dadka loo yimaado.
Laakiin walaha waxay yara moodayaan un dee beenta waa lagu celceliyaa say runa noqoto oo si dadka loogu celcelinaya doorasho xor iyo xalaala. Inta kale dee dadku waa dad qaarba nooc u taageerayaan oo qaar cid kale nacaybkeed doorasho xor iyo xalaala ugu sheegaya jirta. Laakiin haba yaraatee wax xor iyo xalaal lagu sheegi karaa ma jirtee. Dee lax xataa ma taagnin meesha. Berigii hore lax iyo waxbaa la iska rab dhigi jiray.
Marka maxaa laga filan karaa marka, maadaama doorasho xor iyo xalaal meesha ayna ka dhicin, iyagiina ay sheegteen, xisbiyada mucaaradka oo dhanna ay qaadaceen, waxaa weeyaan maxaa laga filan karaa meesha iyada?
Kaloo yara been abuur No, horta kolleydi waxa maqan Ilaahay baa og wixii la filan karona, laakiin haba yaraatee maad aragtay dadku waxaa fiican inay yaro waay arkaan oo wixii adduunka soo jiray dib u eegaan. Kumana qiimeyn karna nimankan inay sii joogayaan intay doorasho 5 sanaa ku guulaystaan oo ay shantaas sano nidaam maamulayaan. Yacni kuma xidhna inay sii joogaan oo ina sii maamulaan inay doorasho xor iyo xalaala ku soo baxeen. Inay tu musuq maasuqo ku soo baxeenna kuma xidhna inay sii joogayaan oo inay sii maamulayaan. Dee kolley nimankii kore ina maamulayay way joogaanoo dee maalintay ama isarkaan dantii nuguma dhex jirta ay isdhahaan waayarun bay meesha dhaafinayaan oo ku kaloo
Marka waxaad leedahay waa nomination lasoo magacaabo.
Nomination.
Maalinka loo baahdana waa la keeni, maalinka la kaadana waa la sii qaaday.
Tan hadday xataa tu xor iyo xalaali ka dhici lahayd macna ma samaysan.
Sax mar
Sababtoo maadaama uuna dadkeen shacabkii Shacabku lahayn, go'aanku xaggan ma xagga shuga yimaada.
Go'aanku xaggan ma. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdullaahi Dawad Xaashi baa la yidhaha.
Cabdullaahi ow, seed aragtaa doorashadii dhawaan ka dhacday deegaanka Soomaalida, aragtidaada?
Doorashadii lixaad ee ugu dimuqraadiysanayd ee ugu agaasisanayd ee sharciga loo waafajin badnayd yay ahayd.
Waan gartay.
Waan wada joognay doorashooyinkii hore oo dhan, waan wada joognay. Nin waliba deegaanka joogay wuu joogay. Qori baa la isku dooranayey, xisbiga dadka dabadaa laga soo kaxaynayey. Qori baa dhuunta la iskaga hayn jiray. Laakiin tan dadku isagoo shacab oo madax bannaan oo nin walba uu dimuqraadiyaddii sii wato unbuu ruuxuu rabo toos u dooranayay. Taasaasoo dhacday.
Waan gartay. Waxaad leedahay markaa doorashadu doorasho la midiiba kama dhicin deegaanka tan.
Hadda ka hor dee doorasho aan qori dadka dabada lagaga kaxaynaynin oo dadka lagu kala reebaynin oo nin walba dareero ay ruuxaad rabta taaba loo dhan oon tan hayna hadda ka hor kama dhicin.
Waad mahadsan tahay walaal. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cabdi.
Bashiirow, seed aragtaa doorashadii deegaanka ka dhacday dhowaan, aragtaada?
Doorashadii kolley aragtayda deegaanka waxaa ka soo dhacday lix doorasho sida la sheegayo. Hadda waxa ay kaga bedelan tahay oon ma garanaysaa aragtayda aan kuwii hore ay kaga bedelan tahay oo jirta ma jirto. Sababtoo ah waxaa weeye xildhibaano tartamayey oo jooga Jigjiga kana codeynayay gobollada yaa Jigjiga iska fadhiyey.
Waan gartay.
Dee saas waxaa weeye nin asagoo meeshii jooga ma garanaysaa ay aan codayntaba tegin meeshii looga codeynayay.
Haddana isagii
haddana isagii wuu codeeyey laleeyahay. Dee arrin aad waxaa weeye looga xumaado weeyaan.
Marka soo aragta dad baa leh doorasho xor iyo xalaala dhacday, maxaad dhihi lahayd kuwa?
Kolley fikir ahaanteeda dadkaas inay magaran dadka aan waxaa weeye aayahooda aan wax loo qarinin oo magaran dadka shacabka danahooda Ay ka shaqeeyaan waxaa weeye weeyaan. Marka in cadaalad ahaan loo hadlo, inaan magaran qofku uu si saxa u hadlo, doorasho saxa iyo xor iyo xalaal toona mayna ka dhicin deegaanka. Arrintaana dee arrin ma garanaysaa ay magaran wixii ka yimaada iyo magaran wixii dhibee ka yimaadaba hadda xukuumadda jirta ay dee damaanadeeda qaadaysa weeyaan.
Ay isku caana shubtay.
Ay isku caana shubtaa, iyadii baa isku caana shubtay.
Waan gartay.
Wax mucaarad, xisbiyadii mucaaradka waa la caburiyey, waxaa weeye caburin badan baa la leeyahay. Haddana markii dambe doorashada way qaadaceen, marka ayagoo u caddaynaya shacabkooda yacni inayna doorashadan xor iyo xalaal ayn ahayn, saa darteed bay uga hadheen. Marka doorashadii wax la dhihi karaa ma waa wax uun isku caana shubay weeyaan.
Saasay ahayd, soo ma?
Saas ahayd anigu fikir ahaanta haddaan.
Walaal, soo dhowow, magacaaga adoo magaca ku bilaabay.
Aad iyo aad waa dhowe.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu Khadar Suldaan Maxamed.
Khadar, seed u aragtaa doorashadii dhawaan deegaanka Soomaalida ka qabsoontay?
Anu kolley dego dadku isku fikir ma aha, isku aragtina ma aha. Anu aragteydii si saxay u dhacdaan leh.
Waan gartay.
Sababtoo
Waad macnaha waxaad soo dhaweynaysa doorashada Waan gartay.
aad iyo aad taa.
Maadaama ood soo dhaweynayso xisbiga tartamayay talada hayay, xisbi la tartamayay uuna jira xisbiga talada hayay keligii uu tartamay, markaas seed u dhihi kartaa doorashada xor iyo xalaal bay ahayd?
Xor iyo xalaal waxay ku noqonaysaa isba doorashada waa la qabtay, waqti baana loogu talagalay. Waqtiga iyada ahayd ama xisbiga mucaaradka ha soo gala ama yuusan gelin, maanta way dhacaysaa.
Kuma odhanin ma waqtigeedii bay kadib dhacday. Waxaan ku idhi doorashadu xor iyo xalaal ma u dhacday?
Xor iyo xalaal haa, way u dhacday.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Waxaan ku caddaynayaa weli maba dhicinba deegaanka inaan cod intaan dhiibano aan qof dooranno hadda ka hor. Oo kaa.
Yaad kala dooratay hadda? Xisbi la tartamaya muuna jirin xisbiga talada haya.
Xisbi muujinaya ONLF baa jirta, ONLF bay ka hadhay.
Waan gartay.
Oo kaa xisbi inuu la tartamo loo baahnaa ONLF, ONLFna wayba ka hadhay, waxaana doorashadii dhicin.
Sax.
De bas xisbi marka la tartamaya maba jirin.
Marka adigu waabaad soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad.
Aad baad ugu dhacday?
Aad baan u soo dhaweynaya.
Adar, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Maxamed baa la yidhaahdaa, Maxamed Badri Xuseen baa la yidhahdaa.
Injineer, seed u aragtaa doorashadii dhowaan la sheegay in deegaankeena Soomaalida ka dhacday?
Waxaan odhan karaa doorasho ka dhacday ma jirto. Xisbi keligii ah iyo hooskiisa unbaa tartamay. Ninkii hadhkiisa unbaa tartamayey.
Nin iyo hadhkii?
Haa, oo laba nin ahaa.
Waan gartay.
Xisbiba hadduusan xisbigii la tartamin, oon gilli la tartamin, oo cid waxbaan rabaalihi ayna la tartamin, ma doorashaynu ku qiyaasi karraa, aynu odhan karraa?
Maxaa loo bixin karaa markaa?
Marka waxaa loo bixin karaa nin iyo hadhkii inay tartameen.
Nin iyo hadhkii.
Haa.
Waan gartay.
Inay tartameen.
Waan gartay.
Kolka hadhkii iyo ninkii midka guulaystay umaan sheegi karaa ma ogiye, ma aha meel doorasha ka dhacday iyo meel tartan ka dhacay midna ma jiraan.
Waan gartay.
Marka hadhkii iyo ninkii iyo ninkii guulaystay.
Sax weeyaan. Marka maxaan dad baa waxay leeyihiin doorasho xor iyo xalaalaa dhacday, aad u wareejinaya. Dadkaas maxaad ka odhan?
Say ku dhacday dadkaa waxaan su'aali, doorashada xortiihi marka aad adna ka qayb gasho, anna ka qayb galo, xisbiga mucaaradkiihi ka qayb galo, ka muxaafidkiihi ka qayb galo, la kala guulaysta ee la ciyaaro, doorasho xor iyo xalaalihi markaasay dhacday lana odhan karaa way dhacday. Laakiin meel nin iyo hadhkii ay tartamayaan oon shakhsi garab socdaa jirin, oo shacabkii intii ay iyagu kolkii maxaanku dhahaa ay nin weliba uu arkayey inuu codkiisa siin, in warqadii qalin intuu ii dhiibay diiwaangeli reerka yidhi, waxaa la odhan soo daydaya magacyo Arda Cabdi Yuusuf, Maxamed Maxamuud Cali, waa magacyo ay iyagu samaysteen bay diiwaangelin. Ee lama diiwaangelinayo shakhsi meesha intuisa soo taagay cod dhiibtay, lama diiwaangelinayo. Marka waxaa la odhan karaa doorashadani ama xaq hadday tahayna nin iyo hadhkii baa yaa kala helay, hadday xaqdarro tahayna nin iyo hadhkii baa kala helay. Laakiin doorasho la isugu yimid oo lagu tartamay ma jirto.
Aad baad mahadsantahay. Adeer, soo dhowaada, magaca ku bilaabaya.
Adeer, magacayga bismillahi raxmaan raxiim, Cabdiqaadir Cabdi Xamduula la yidhaahdaa.
Adeer, seed u aragtaa dhowaan doorasho la sheegay deegaanka inay ka dhacday?
Adeer, waxaan u arkaa doorashada dhacday inay tahay mid nabadgelyo ku salaysan oo innaba wax shaqaaqa aan lahayn. Sababtoo ay tahay annagu 30 sano waxaanu saareen qori afka. Danta maanta aanu leenahay waa nabadgelyo. Iyada markaan helno taa markaasaannu waxa kalean doonayno yaan ama ka hadli karraa ama u gudbi karraa. Mar haddaannu nabadgelyo hellay, doorashaduna dhacday, waa waafaqsannahay. Wax dhaliiloonu hayna ma jiraan. Markaannu doorashada ka hadlayno waa saa. Haddaan wax faragelinno waxaa noo muuqanayaa hulaamo badan baa noo muuqanaya, wisis badan baa noo muuqanaya. War annagu dantannadu waa nabadgelyo.
Doorashadu mar hadday nabadgelyo ku salaysan tahay, hebel baa hebel la tartamay iyo hebel baa hebel riixaya, annagu dan uma jeedna maanta. Maxaa yeelay gumaystaan haystay. Ciddii maanta doorashadaa ku soo baxda waanu la shaqaynaynaa, gacan baana siinaynaa. Intaasu waa doorashada. Inta kale annagu saddex ilaa iyo aabaa gumaysi baana haystay. 30 sanana waxaanu ku jirray halgan iyo burbur iyo dhac iyo dil baan ku jirray. Waxaanu u baahannahay deganaanshaan u baahannahay, khilaaf uma baahnin, warar kale uma baahnin, hal meel inaan ujeednaan u baahannahay. Dantannadii, ilmahannagii, noloshannadii, aayatinkannagii, intaa inaannu maanta aragno waxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan baan u baahannahay. Wax kale ninkii sheega waa danayste, uma baahnin.